الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: حدثنا قتيبة بن سعيد في آخرين قالوا حدثنا يحيى بن سليم عن إسماعيل بن كثير عن عاصم بن لقيط بن صبرة عن أبيه لقيط بن صبرة قال: كنت وافد بني المنتفق أو في وفد بني المنتفق إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال. Waxaynu ku dhex jiray kitaabu الطahaara min sunan Abi Daa'uud Asijistaani raximah llah. Waxayna ugu dambeeyey baabkii uu u caqiiday imaamku raxmat ullaahi calayh, baabu listinhaar, in marka la sandaarsado la yska soo firdhiyo biyihii sanka loogu daahiriyey. Waxaynu ku istaagnay ama aynu ka akhrinay labada xadiis ee ugu horeeya, xadiis Abi Hurayra iyo xadiis Ibni Cabbaas. Halkii baynu ka sii qaadaynaayo imaamku wuxuu yihi raximah llah: waxaa noo warramay Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Tariif Abu Bakrin Albaqlaani raximah llah, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Fi aakhariina, isagoo qolo kale ku dhex sugan. Wuxuu uga jeedaa imaamku raximahullah Qutaybe keliya maahee, Qutaybe iyo ruwaad kale ayaa noo wada warramay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadahanaa Yaxya bnu Saliim baa noo warramay. Yaxya bnu Saliim altaa'ifi waa saduuqun sayi'u lxifdi, xadiiskiisa Bukhaari fi ladabi almufrad iyo asxaabi sunanka ayaa soo saaray. Can Ismaaciil bni Kathiir waa hiqa, xadiiskiisana Bukhaari fi ladab almufrad wa asxaabi sunan baa soo saaray. Can Caasim ibni Laqiiqa waa hiqa, Bukhaari fi ladab almufrad wa asxaabi sunan. Can abiihi Laqiid ibni Sabra radia allahu tacala canhu wa ardaah, saaxibu rasuuli illah calayhi الsalaatu wasalaam, waxadiisu cinda Albukhaari fi ladab almufrad wa asxaabi sunan. Qaala, wuxuu yihi Laqiid: kuntu waxaan ahaa waafida bani lmuntafiq, reer Bani Muntafiq kii ay soo dirsadeen ee wafdi ahaan ay ugu soo direen ayaan ahaa. Aw ama waa shaki raawiye, fii wafdi bani lmuntafiq, reer Bani Muntafiq wafdigooda ayaan ku dhex sugnaayo ka mid ahaa. Yacni shakigu wuxuu dhex dhacayaa, ma keligii baa la soo dirayoo wafdi ahaana, mise isaga iyo qolo kaloo wada socda? Ilaa rasuuliillaah, Bani Muntafiqna waa qoladiisii iyo reerkiisii weeye. Ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan xaggiisa nimid. Qaala, wuxuu yihi: falamaa goortii qadimnaa aanu u soo gaadhnay ama u soo safarnay calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle markii aanu soo gaadhnay gurigiisii, falam nusaadifhu, kulamaanaan kulmin, fii mansilihi, gurigiisa. Yacnii gurigiisa markaanu nimid kamaanaan helin oo guriga muu joogin. Wasaadafnaa, waxaanu la kulannay Caaishata umma almu'miniin, Caaisha oo mu'miniinta hooyadood ah, waa xaaskii Nebiga sala allahu alay wasalam, ayaanu la kulanno oo gurigii ka helay. Qaala, wuxuu ihi: fa amarat lanaa, fa amarat Caaisha, way noo amartay, lanaa annaga, bikhasiiratin, khasiiray noo amarto, fa sunicat lanaa, khasiiradii baa naloo sameeyey. Khasiiradu waa cunto xilligaa la yaqaanayo, hilib baa la googoynayaayoo hilibka waa la yaryaraynayaa sida suqaarka oo kale ama muqmadda oo kale, kadibna waa la karinayaa. Hilibkii markuu soo bislaanayo ayaa daqiiq dusha lagaga daadinayaa, dabadeedna wuxuu iska noqonayaa sabaayad iyo suqaar laysku ama muqmad ee laysku kariyey oo kale ayuu noqonayaa. Marka cuntadaas.
Ayay noo amartay. Khasiira la yidhaahdaa. Waxay culimmada qaarkood tilmaameen haddii aanu hilib la soconoo daqiiq keliya ay tahay, casiida ayaa la yidhaahdaa. Casiida ilaa imkan casiidada waa la isticmaala, Suudaanida aada u yaqaano. Casiisad marka way Soomaalida ha waa daqiiq ya ha waa casiisad wey. Markaa casiida iyagu yaqaanaayeenoo noocyo badanna way u sameeyeen qolada Suudaanisku. Wuxuu yihi fasunicat lanaa fa amarat lanaa, way noo amartay. Waxaa laga qaadanayaa cid bay tii waar u diyaariyo martida cuntada. Cid fasunicat lanaa, waa naloo sameeyey cuntadii. Wa uutiinaa, waxaa naloo keenay biqinaacin, qinaacna waa naloo keenay. Qinaaca waxaa looga jeedaa shay weel timiri ku jirtana waa naloo keenay, weel timiri ku jirtana waa naloo keenay. Walam yaqul, ma odhan Qutaybatu, Qutayba ma odhan, ama waxataa walam yuqim, labadaba waa loo dabdiye. Ma toosin Qutaybatu alqinaaca, isagu qinaaca ma sheegin. Waalqinaacu, qinaacuna altabqu waa tabaq fiihi uu ku jiro tamrun, timiri ku jirto, waa karoorad yaroo timiri ku jirto, weel yaroo in timiri ku jirtana waa naloo keenay. Intaa markii naloo keenay, uma jaa'a, waa yimid rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allaa yimid oo faqaala wuxuu yidhi: hal asabtum shay-an, war cunto ma laydiin keenay? Hal asabtum, ma asiibteen, shay-an, wax ma asiibteenoo wax ma laydiin keenay? Aw ama wuxuu yidhi umira lakum, ma laydiin amray, bishayin, wax ma laydiin amro, cunto ma laydiin keenay? Qaala wuxuu yidhi qulnaa, waxaanu ku nihi nacam, haa yaa rasuula Allah sala allahu alay wasalam, rasuulkii allah, waa naloo keenay. Qaala wuxuu yidhi fa baynaa xilliyo naxnu annagu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka la jirkiisa, juluusun aanu nahay qaar fadhfadhiya, id wakhtigaaba dafaca alacraabiyu, dafaca alraaciyu, kii adhiga raacayay baa soo riixay hanamahu, adhigiisii, ila almuraaxi, xeradii uu hoyanayay, walxaal macahu, la jirkiisana uu yahay sakhlatun taycir aw taycar, waxar yaroo ololaysa ama qaylinaysa ama dananaysa. Wuxuu tilmaamayaa halkan annagoo la fadhina rasuulkii sala allahu calayh wasalam oo wada fadhina oo cuntadii cunayna ayaa markiiba waxaanu maqalnay kii adhiga raacayay, adhi nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam oo nin raacayay, adhigiiyo la soo xereeyeyoo xeradii waxa weeyaan lagu shubayo. Muraaxu waxa weeye waa meeshay u hoydaan xooluhu, waa xerada, xerada uu ku ururinayo. Wa macahu sakhlatun taycir aw taycar, waxar yaroo ololaysa ama qaylinaysa ama dananaysaana uu gacanta ku sido oo markaa dee dhalatay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa walladta yaa fulaan, miyaadan ka dhalin neefkii ama miyaad ka dhalisay? Labadaba waa loo dabdiyey. Ama maa waladat yaa fulaanu, hebelow, kii wuxuu la hadlayaa raaciga ahaa ee adhiga soo xereeyey ayuu ku leeyahay war neefkii ma dhalay? Waxaa laga qaadanaya kaanamaa nebigu inuu ogaa in waxa weeyaan neef adhiga ka midii ay waxa weeyaan dhalaysay. Qaala wuxuu yidhi nebigaa la hadlayo ama ninkii caraabigaa yidhi bahmatan, haayo way dhashayoo bahmay dhashay. Bahma, bahmada waxay yidhaahdaan culimmada qaarkood ay ku fasireen waa ilmaha yar ama neefka yar ee markaa dhasha, ama ha noqdo lab ama dhadig, kuu doonaba ha noqdee. Culimmada qaarkood waxay amayn dhadiga keliya ayaa loo isticmaalaa. Marka waxar yar bay dhashay ayuu ugu jawaabay. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadbax, gowrac, lanaa annaga makaanaha, waxartaa yara dhalatay booskeeda, shaatan, neef adhiya nooqal. Mar hadday mid cusubi dhalatay, kuwii hore u joogay mid nooqal. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa taxsibanna, ha u malaynina. Walam yaqul laa taxsabanna, Taxsabanna muu odhanee taxsibanna buu yidhi. Anna annagu min ajlika adiga daraadda dabaxnaaha inaanu u gowracnay. Lanaa waxaa noo sugnaaday khanamun adhi oo 100 100 ah, laa nuriidu ma doonayno an tasiida inay korodho. Faidaa wallada araaciyu bahmatan, faidaa wallada araaciyu kan adhiga raacaya haddii uu ka dhaliyo bahmatan waxar yar, dabaxnaa waanu gowracnaa makaanaha booskeedana shaatan neef baanu gowracnaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu waraystay ee uu yidhi neefkii ma ka dhalisay, uu yidhi haa, ee uu yidhi maxay dhashay? Waxar yar buu yidhi. Waxar yar mar hadday soo korodhay, adhigii kale mid soo qabo inoo gowrac. Kadibna markaasuu ku soo jeestay oo waxaa suuragal ah inay yidhaahdeen qoladii martida ahaa ee Laqiid ka mid ahaa, rasuulku Ilaahay waanu dharagnaye waxba ha iskallifin. Yani hadal noocaas oo kale ah inay ku yidhaahdeen baa meesha ka muuqata. Kadibna rasuulku isagoo la hadlaya cillada loo gowracayo neefka iminka loo gowracayana u sheegaya ayuu yihi laa taxsibanna. Walam yaqul Laqiid ma odhan walam yaqul ma odhan rasuulku laa taxsabanna. Halkan wuxuu uga jeedaa ficilkan xasaba labadaba waa loo dabdiyay, waa laba lahjadoodoo carabtu ay lahaayeen. Xasiba yaxsabu iyo yaxsibu labadaba waa la yidhaahdaa. Marka laa taxsibanna buu nebigu yidhi. Markaasuu sii adkaynaya Laqiido uu leeyahay laa taxsabanna haddamuu odhan.
Sheekh,
Maha wakaa wataan soo wadee. Waxaa suuragal ah in reerkoodu ay ku hadli jireen laa taxsibanna. Marka uu leeyahay waar hamoodineen lahjadayadii ku hadlay, rasuulku sidaasuu ugu dhawaaqay. Taasi way noqon kartaa. Waxaa kaloo suuragal ah in isagu uu yaqaanay sida kale oo laa taxsabanna ay sidaa iyagu ugu dhawaaqi jireen. Marka isaga oo dareensiinaya inaanu isagu lahjadiisii ku hadline tii rasuulka soo warinayo, taana waxa weye waa looga jeeda. Calaa kulli xaal wuxuu uga jeedaa uun waxaan xusuustaa labada kelmadood ee isku macno ahaa laakiin kale lahjadda ah, tii uu ku dhawaaqay rasuulku sala allahu calayh wasalam ayaa sideedii u xusuustaa unbuu uga jeedaa. Marka nebigaa wuxuuna leeyahay buu yihi calayhi salaatu wasalaam, ha moodina inaanu idinka daraaddii neefkan u gowracaya iminka, ee waxaanu leenahay dhaqanoo xoolaanu haysannaa boqola, boqolkaa inay nagu dhaafaan ma doonayno. Hadday boqolka mid dheeraato taa cusub ee soo korodhay ee 101 ka dhigaya, kuwii horaanu deedda xabad ka qalannaa. Marka ma jeclin inay 100 nagu dhaafto, intaasuu uga jeedaa. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan ku uhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, ina lii anigu waxaan leehay imra'atan haweeney, wa inna fii lisaanihaa carabkeedana shay-an waxbaa ku sugan. Yacnii wuxuu uga jeedaa albadaa'a afxumo, waa istaan afxun oo caytanta. Qaala wuxuu ku yidhi fatalliqha idan, dee iska fur. Fatalliqhaa fur idan, haddii xaalkeeduba sidaa yahay oo ay af xun tahay, dee iska fur. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay ow, inna lahaa waxaa u sugnaaday suxbatan, saaxiibtinimo iyo nolol aanu wadaagnay baa noo sugnaatay. Walii minhaa xaggeedana waxaa iga sugnaaday waladun, carruurna way haysaa. Haa, rasuulka Ilaahay kama sabri karo, ha iska afxumaatee, carruurna way haysaa, nolol dheerna waanu soo wada qaadanay. Suxbadu qofkii wax idin kulmiya saaxiib baa tihiin, shaqa ha noqoto, guur ha noqoto, wax kaloo aad isugu timaadaan ha noqoto, saaxiib baa la yihahdaa. Walidaalika xaaskaaga waa saaxiibadda, laakiin curfigeena innagu aynu nool nahay oo wuxuu ka dhigay saaxiibadda waxa dhallinyarada iyo dadka aan iska aan iyagu iska dhallinyarada ah ayaa isu isticmaala. Laakiin xagga luqad ahaan, walidaalika qur-aanka waxaa ku timi iyadoo sidaas ma ittakhada allaahu saaxibatan walaa walada, yacni saaxiba bimacnaa zawjo looga jeedo. Marka suxbaa iiga ii sugnaatayoo carruurna way haysaa, marka kama sabri karo. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam famurhaa, haddaba dee amar. Yaquulu wuxuu uga jeedaa inuu leeyahay cidhaa, waani, waaniyo wacdiyo, Ilaahay ka boqo, afxumada waa aakhira waa lagu qabsanayaa, sidaa u waani. Fain yaku fiiha Fain yaku hadduu ahaado fiiha gudaheeda khayru khayr ku sugan yahay, fasatafcal, way samayn doontaa. Wacdigaaga haddii khayr lala doono ay tahay, khayr qabto tahay, wacdigaagaas wuu anfici doonaaye wacdi. Walaa tadrib, ha garaacin, daciinataka, ta kula degan, ka darbika, garaaca aad garaacaysooo kale, umayataka, addoontaada yar. Halka deedna nebigu uu sii waaniyo, waa garaaca iska ilaali buu yidhi. Garaaca xaaskaagan, daciinada xaaskaa looga jeedaa. Daciinadana waxaa loogu magacaabayaa, dacnigu waa deganaanshaha qofku inuu meel u dego. Marka maadaama ay kula degan tahay oo mulaasim ay kuu tahay ayaa lagaga cabiray xaaskaagu daciinadaadii weeye, waa tii kula deganay. Ha garaacin xaaskaaga iyo afadaada ka darbika, sidaad u garaacdo, umayataka, addoontaada yar oo kale. Halkan sida alimaam Alkhataabi uu tilmaamayo, macnaheedu ma aha in laguu bannaynayo addoommaha inaad iska garaacdo, ee waxaa looga jeedaa caada ahaan sida dadku ay u garaacahaan addoommaha oo iyada lafteedu khariban, xaaskaagana sidaa ha u garaacin. Ee maaha macnaheedu la leeyahay addoonta iyada in la garaaca way bannaan tahay. Marka garaaca la diidayaana waa garaaca dhibka geysanaya, laakiin in la edbiyo oo wax yaroo khafiifa lagu edbiyo dee kitaabka Ilaahay baa subxaana wa tacala ay ku caddahay. Laakiin waa inaanu darbigaas iyo garaacaasi aanu ahayn mid jidhkeeda dhibaato kaga tegaya, waa inaanu ahayn. Faqultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii, iiga warran, cani ilwuduu'i, weysada iiga warran iyo qaabka loo weysaysanayo. Qaala, wuxuu yidhi: asbiq, ku xeeldheerow, alwuduu'a, weysada ku xeeldheerowoo xubinta si fiican biyaha u gaadhsii. Wakhallil, kala dhexgeli, bayna alasaabici, gacmahana isdhexgeli. Takhliilku waa in gacmaha sidaa la isu dhexgeliyo, khalalku waa meelaha banbannaan wey. Marka gacmaha faraha in saa la isu gelgeliy ayaa takhliilka looga jeedaa. Asaabicdaasi ama farahaasi kuwa lugaha ha noqdaan ama kuwa gacmaha ha noqdaane, kuwaana isdhexgelgeliyo si fiican biyaha u gaadhsii. Wabaaliq, xeel dheerow, fil istinshaaqi, sandaarsigana ku xeel dheerow, ilaa an takuuna, inaad tahay mooye, saa'iman, mid sooman inaad tahay mooye. Xadiiskan dheer, xadiisu Laqiid, wuxuu u soo arooriyey imaamku raximahu allahu tacaala alistinhaar. Istinhaarkiina xadiiska kuma jiro, waadix soo maaha? Marka waxaa looga jeedaa istinhaarka ama istinshaaqu uga jeedaaba dheh, istinshaaq baad meesha ku soo arooray, ama istinshaaqa waxa ka dambeeya ayaa istinhaar ah oo dalaalat luzuum ayuu uga jeedaa. Ayan kaanat, xadiiskani fawaa'id aad iyo aad u fara badan ayaa ku soo arooray. Xadiiskan Laqiid wuxuu caan yahay iyadoo aan qisadani la socon, aad buu caan u yahay, khaasatan inta dambe: asbiq alwuduu wakhallil bayna alasaabici wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Xadiiskani marka fawaa'id fara badan buu xambaarsan yahay. Fawaa'iddaa waxaa ka mid a, haddaynu dib u raacno, gabadha iyo xaasku la qabaa way u bannaan tahay ninkii oo maqan inay martisoorto dadka martida ah ee xaafadda ku soo degaya, wixii macruuf ah ee aan reerka dhibaato u geysanaynin, oo iyadu ay soo dhowayso. Dabcan waa inaanay dhicin khalwo iyo isla gaar noqosho iyo wax la mid ah. Ama haddii dee guryuhu waasic yihiin, inay qaybta fadhiga intay ka furtay tahay halkaa gala, hadday cidi joogto markaa taa u geeya cunto iyo cabitaan iyo u geeya, taasi way bannaantao. Makaarim al akhlaaqa iyo waxyaabaha wanwanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ayaa waxaa ka mid a martida in la sooro oo la xaq dhowro. Waxaa kaloo ku jiro fawaa'id ah qofka inuu ay u bannaan tahay inuu martidiisa uga sheekeeyo xoolihiisa. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u tilmaamay xoolo boqole inay leeyihiin, boqolka weliba markay mid timaado cusub inay mid hore gowracaan, ilaa maa hunaalika. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta in la dirsado shaqaale la samaysto kuu shaqeeya oo danahaaga iyo masaalixdaada kaaga shaqeeya. Waxaa kaloo ku sugan ninku inuu xaaskiisa dhibaatada ay ku hayso ama dhibkeeda inuu ka warrami karo.
Isagoo aan uga jeedin inuu dhaleeceeyo iyo wax la mida, ee isagoo xal raadinaya ama ka ashtakoonaya inuu ka warrami karo ceebaha ay leedahay. Asal ahaan labada qof ee nolosha ku wada nool ee guriga wada joogaa waa inay isu ceeb qariyaan, waa inay is asturaan, waa inaanay cid kale la wadaagin asraartooda iyo dhibka ay isku hayaan. Laakiin haddii ay timaaddo in aad tala doonayso cid tala kaa siisa ama aad doonayso cid aad ka ashtakoonayso, way bannaan tahay inaad ka waranto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa guryaha inaanay dhinac walba aanay ka toosnayn. Labada qof ee guriga ku wada noole nolosha wadaagaa inaanay dhinac walba ka wanaagsanayn, noloshuna ay u baahan tahay isu sabir, oo qofba laga yaabo in qofka kula joogaa meelana ay ku fiican yahay, meelana uu ku xun yahay. Marka inaad laysu dulqaato oo akhlaaqda khariban in laysu dulqaato ayaa iyadana laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in ay dee bannaan tahay qofka inaad kula talin karto xaaskiisa inuu iska furo. Haddii aad u aragto inay maslaxadi ku jirto, inaad ku odhan karto iska fur, iyana waa faa'iide xadiiska laga qaadanayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dumarka la wacdiyo oo Ilaahay lagu baqdingeliyo oo loo nasteexeeyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la edbin karayo haddii ay keensato oo laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiskan in culammada la weydiiyo oo qofku wixii uu u baahan yahay noloshiisa ku saabsan inuu culammada uu waxbido, uu la tashado oo uu ku xidhnaado waa laga qaadanaya. Asraartiisii uu sheegto haddii uu isleeyahay waxbuu kaala qaban karaa. Meelo badan baana laga qaadanayaayo dee waxaanuu weydiinayo oo dhanba xaaskiisii iyo uga sheekaynayo iyo weysadii inuu weydiinayo. Halkan waxaynu ku aragnaa weysuu weydiiyey, nebiguna wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam laba masalo weysada ka mida ama saddex masalo ka mida. Marka macnahu waxa weeye weysada oo dhan laqidmuu jaahilkamuu wada ahayn oo sida loo weysaysto in gacmaha la maydho, wejiga la maydho, lugaha la maydho, jaahilkama ahayne masaa'il gaara buu si gaara u doonayey. Marka nebigu wuxuu sheegay saddex masalo oo ah inuu weysada horta ku xeel dheeraado oo aanu ka degdegin markuu xubnaha maydhayo, inuu aad iyo aad khaasatan waqtiyada qaboobaha ee naftu ay diidayso biyaha inay jidhka la taabsiiyo, inaanu waxa weye ka degdegina uu ku xeel dheeraado. Isbaaqul wuduuga loogama jeedo xubintii inaad dhaafiso, oo waxaa lagu yidhi ilaa gacanta waxaad maydhaa ilaa mirfaqaynka suxullada. Dee waxa weeye haddaad ku kordhiso adoo le isbaaq baan uga jeedaa oo dhudhumo aad gaadhsiiso waxa weeyaan cududaha, sax ma aha. Ama aad tidhaahdo wejigaan ku xeel dheeraanaya, waxaan gelinayaa qoorta iyo intaasaan maydhayaa, ma aha. Isbaaqa taa loogama jeedo. Xeeldheerashada waxaa looga jeedaa xubinta xadkeeda gaadhsiin, laakiin ha ka soka dhicin. Masalada labaad ee uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu gacmaha isdhex gelgeliyo marka uu weysaysanayo, si meelahan gudaha ee waxa weeyaan faraha dhinacyada isku haya uu biyaha u gaadhsiiyo iyo kuwa lugahaba. Masalada saddexaad oo uu sheegayna waxa weeye inuu ku xeel dheeraado sandaarsiga oo istinshaaq uu la yimaado, ilaa inuu yahay mid sooman mooyaane, oo xaaladda soomka waxaa laga baqayaa in intay biyihii raacaan, sanqaroorka raacaan, ay caloosha u daadegaan. Marka qofku uu iska ilaaliyo xilliga uu sooman yahay inuu ku xeel dheeraado. Istishaaqa iyo xukunkeeda horeynu usoo aragnay. Marka xadiiskan faa'iidooyinkaa kala duwan ayaa laga qaadanaya. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa waxaa noo warramay buu yidhi Cuqbata ibnu Mukram. Cuqba oo ina Mukrama baa noo warramay, waa hiqa, xadiiskiisana Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray ila Nasaa'i, yacni Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja. Qaala wuxu uhi: xadaanaa waxaa noo warramay Yaxya ibnu Saciid baa noo warramay, waa Qataan, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Qaala wuxu uhi: xadaanaa ibnu Jurayjin, ina Jurayj baa noo warramay, Cabdilcasiis ibni Cabdilmalik ibni Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita, waana mudallis, laakiin halkan taxdiis buu caddeeyey. Qaala wuxu uhi: xadaanii waxaa ii warramay Ismaaciil ibnu Kathiir, horeynu soo aragnay, can Caasim ibni Laqiiq, isna waynu soo aragnay, ibnu Sabra, can abiihi, aabbihii uu ka warinayo, waafidi bani lmuntafiq, Oo ahaa kii wafdiga u ahaa reer Bani Muntafiq, annahu isagu ataa Caaishata, Caaisha inuu u yimid, fadakara, waa sheegay macnaahu, xadiiskii hore aynu soo dhaafnay oo kale ayuu sheegay, laakiin wuxuu ku daray, qaala wuxuu yihi: falam yanshaba, nebigu sala allahu calayhi wasalam ma nagaanin, an jaءa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ma nagaanin ilaa uu rasuulkiiba ka yimid. Yacnii markay yimaadeen ee cuntada loo dalbay iyo marka nebigu yimid way isku dhowaayeen buu uga jeedaa. Falam yanshab ay falam yalbath, ma nagaanin, an jaءa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, ilaa inuu rasuulku ka yimaado. Yataqallacu, yatakafa'u, yataqallacu, isagoo weliba socodkiisu yahay socod awood leh oo lugaha dhulka la dhacaya. Yatakafa'u, takafu isaguna laba macnaa lagu fasirayo. Macnaha saxdahay waxa weye yarfacu qadamayhi can ilardi. Oo nebiga waxaa kaloo la yidhi yatakafa'u min qudaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam socodkiisu wuxuu ahaa socod awood leh, quwad leh. Muu ahayn dadka lugaha jiida, sida dadka kaslaaniinta ah ee caajiska ah ee lugaha jiida sida meydka qof meel xanuunsanaya u socda. Ee wuxuu ahaa lugaha nebigu sala allahu calayh wasalam dhulka uu ka qaadi jiray, si awood lena wuu u socon jiray. Waxaa kaloo lagu sifeeyey nebigu sala allah alay slam markuu soconayo waxaa la moodi jiray inuu hore usii dhacayo oo saa usii foorarsanayo ayaa la moodi jiray calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxa weeye waa suurad labaad oo takafu uu keensanayo. Marka takafuha culimada qaarkood waxay ku macneeyeen altamaayul ila alyamiini waashimaal, in bidix iyo midig qofku marba dhinac uu dheeliyo, sida doontu markay soconayso oo kale. Laakiin taa culimmadu way diideen, waxay idhaahdeen noocaasi waa socodka dadka iskibriya weeye. Ee takafuha waxaa lagu macnaynayaa sidii qof hore usii shubmayoo kale, hore u socdoo kale, isla markaana cagahana dhulka ka qaadayo aan cagaha jiidaynin. Marka socod awood leh oo xayawiye leh oo nashaad leh ayaa nebigu soconaya calayhi salaatu wasalaam. Yataqallacu ay yatakafa'u, lugaha kor u qaadayey oo si awood leh u soconayey, sidii qof hore hore u socdo, hore loo riixay oo kale. Wa qaala wuxuu yidhi casiida, meeshii uu inaga lahaa khasiira ayuu wuxuu yidhi casiida. Marka iyadana waa makaana khasiira, khasiirada meeshii uu riwaayadii hore ka yidhi ayuu kani casiida yidhi. Marka waynagii laakiin yidhi ahluluqo way kala farqiyaano, casiida waa markay daqiiq keliya tahay, daqiiq iyo biyo laysku walaaqay. Marka laakiin hilib la socdo, weliba hilib la jarjaray oo la yaryareeyey, ayaa khasiiro la odhanaya. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Moxamed ibnu Yaxya bni Faris baa noo warramay, waa shiikhii Duhli la odhan jiray, Bukhaari iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Abu Caasimi, Abu Caasim baa noo warramay, waa Daxaak ibnu Makhlad, Abu Caasim Annabiil, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaanaa Ibnu Jurayj bihada alxadiid, Ibnu Jurayj baa noo warramay xadiiskan. Qaala fiihi, wuxuu yidhi oo uu soo kordhiyey: idaa tawada'ta, markaad weysaysato, famadmid, luqluqo. Qaala raximah allahu tacaala: baabu takhliili lixya, wuxuu baab u yahay garhka in takhliil lagu sameeyo marka la weysaysanayo, faraha la gelgeliyo, faraha. Wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala: baabu takhliili lixya, garhka in faraha la gelgeliyo oo biyaha la gaadhsiiyo xaggeeda xagga hoose ayuu baab u yahay. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Tawbata baa noo warramay. Yacni wuxuu uga jeedaa Abu Tawba Alrabiica bna Naaficin, Rabiicu ina Naafica, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita ila Tirmidi. Qaala wuxu uhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Abulmaliixi, Maliix aabihii waa Xasan ibni Cumar Alraqi weeyaan, waa hiqa, xadiiskiisa Bukhaari fi ladabi Mufrad, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibni Maaja soo saaray. Can ilwaliidi ibni Zawraan wuu ka warinaya, Waliid ibnu Zawraan, Zarwaanna waa la yidhi, oo wowga iyo ra'da in la kala hormariyo labadaba waa loo dabdiyey. Waliid ibnu Zawraan ama Zarwaan waa layin lxadiid, Abu Daawuud baa u soo saaray can Anas.
Yacni wuxuu uga jeedaa ibna Maalikin, Anas oo ina Maaliga, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle, kaana wuxuu ahaa idaa goortii tawada'a uu weysaysto, akhada waa qaadaya kafan, sacab oo min maa'in biyo, fa adkhalahu waa geliyey, taxta xanakihi, garhkiisa hoostiisuu geliyey, oo fakhallala waa ku dhaqdhaqaajiyey, bihi gacantii ama biyihii uu gacanta ku soo qaaday, lixyatahu, garhkiisuu waxa weeyaan gelgeliyey oo kala dhexgeliyey. Wa qaala wuxuu uhi: haakadaa, sidaas ayaa amaranii uu amray Rabbii, Rabbigay, caza wajal, caza wajal. Qaala raximah llahu, qaala Abu Daawuud: Walwaliid bnu Zawraan rawaa canhu, waxaa ka wariyey Xajaaj ibnu Xajaaj wa Abulmaliixi Alraqi, labadaasaa ka wariyey. Halkan shiikhu baabkan uu caqiday ee takhliilu lixya waa mas'alo nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam ka sugnaatay. Waxaa lagu wariyey takhliilu lixya, garhka in marka la weysaysanayo ama marka la maydhanayo in gacanta inta la dhexgeliyo, ama ha badnaado ama ha yaraado, sidaa loo dhexgeliyo, loo dhex mariyo gacanta. Axaadiis badan baa nebiga laga wariyey, ilaa 14 saxaabi ayaa nebiga ka wariyey. Waxaa ka mid ah Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Anas ibnu Maalik iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib iyo Abu Ayuub Alansaari iyo Ibnu Cumar iyo Abu Umamata Albaahili iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Umu Salama iyo Jaabir iyo keyrkood. Ilaa 14 saxaabi ayaa nebiga ka wariyey. Qaarkood xadiiska laga soo xadiiskooda dacfi baa ku yaro sugan, laakiin waa xaadiis mashhuur ah oo nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam lagaga wariyey. Culammaduna way isku waafaqsan yihiin arrinkaasi inuu mashruuc yahay, oo marka la weysaysanayo ama la maydhanayo loo baahan yahay gacanta la dhex mariyo. Laakiin waxay isku khilaafeen xukunka arrinka, ma waajibba ma sunna? Jamaahiiru ahlilcilmi oo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Xanafiyadu ay ka mid yihiin waxa ay tilmaamaan in arrinkaasi weysada uu sunno yahay marka la weysaysanayo, laakiin marka la maydhanayo ee janaabo oo kale iyo laga maydhanayo inay waajib tahay in takhliilkaa lala yimaado. Marka way kala qaadeen, waxay yidhahdeen weysada waa sunne, maydhashadana waa waajib. Sidaa waxa khilaafay culamada Maalikiyada oo iyagu labadaba sunna yidhaahdeen, marka la maydhanayo iyo marka la weysaysanayo. Laakiin sida sawaabka ah waa madhabka jamaahiiru ahlilcilmi raximahum allah, oo inuu maydhashada waajib yahay, weysadana uu sunno yahay. Xadiiskan uu soo arooriyey isnaadkiisa dacfi baa ku sugan, oo Alwaliid ibnu Zawraan ama Zarwaan raawiga la yidhaahdo ayaa dacfi ku sugan yahay. Laakiin dee takhliilka uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u badan yahay. Qowlka uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam kaana idaa tawada'a akhada kafan min maa, daahirkiisu wuxuu tusayaa gacan keliya inay ku filanta oo aanay u baahnayn labada gacmoodba inaad u isticmaasho. Laakiin riwaayada Ibnu Cadi ee xadiiska Anas baa waxay tilmaamaysaa inuu labadaba jamcin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam, intuu biyo ku qaado inuu sidaa u dhexgelgelin jiray, gaar ahaan garhka dee aadka u weyn gacan keliya kuma filla, waxay u baahan tahay dee labada gacmoodba in la isugu geeyo. Hadalkan uu leeyahay shiikhu Walwaliid ibnu Zawraan rawaa canhu Xajaaj ibnu Xajaaj wa Abulmaliix wuxuu tilmaamayaa inuu caddeeyo inaanu majhuul ahayn. Marka majhuul maaha, laakiin xagga xifdigiisa ayaa dacfi ku yara jiraa. Qaala raximah llahu tacaala: baabu lmasxi cala alcimaama. Wuxuu u baab yahay cimaamadda in la masaxo marka la weysaysanayo. Waxaynu ognahay oo soo qaadannay, axaadiis badan ku soo qaadannay, in madaxa la masaxo marka la weysaysanayo. Haddaba madaxii hadday cimaamadi ku xidhan tahay, cimaamad waxaa la yidhahdaa sideedaba maro kasta oo madaxa lagu duubo, laakiin tan iminka caadiga loo qaatee la kala rogo ee qolyahan Khaliijku ay qaataan cimaamad ma aha, cimaamad ma aha, waxay u dhowdahay khimaarka dumarka oo kale, khimaar bay iska noqonaysaa.
Laakiin cimaamaddu waa tii ay carabtu isticmaali jireen, imikana laga isticmaalo waddamada qaarkood, sida waddanka la yidhahdo Mauritania, waddankan Mauritania la yidhaahdo ee galbeedka Africa ku taalla, galbeedka iyo waqooyiga meesha iska galaan, waddankaasaa aada looga isticmaala. Waxaa la mid ah Suudaan, cimaamadda weyn ee sidaa loo duubee 2da mitir ah, ee taas ayaa cimaamad la yihahdaa. Marka berigii hore qofku markay cimaamadaasi u duuban tahay inuu si uu masaxo, intuu furfuro maanta cimaamaddii furo, dee adna masaxo, haddana mar dambe xidhxidho. Dee culamada tabliiquna sidaa u isticmaaleen, inkastoo toodu ay yar tahay oo tan ay culamada tabliiqu isticmaalaan tan yar ay tahay, laakiin haddana haddaynu Soomaali nahay cimaamad waxa ugu dhow tanay culamada tabliiqa iyo wadaadadii hore iyo ay xidhan jireen ay madaxa ku duubi jireen. Laakiin tan layska sii yaro daaya iyadu cimaamad maaha, ta laga hadlayaana taa maaha, cimaamad baa lagu magacaabay. Marka masaladaas in la masaxo cimaamadda xukunkeedu waa maxay? Nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, haddaynu marka hore soo koobnay intaynaan gudagelin, nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam xagga axaadiista waxaa ka soo aroortay cimaamadda inta uu furay inuu masaxay madaxii. Waxaa kaloo ka soo arooray cimaamadii oo aanu furin inuu masaxay keliya dusheeda. Waxaa kaloo ka soo arooray intuu cimaamadda kor u yaro qaaday oo timihii wax ka mida soo saaray, timihiina masaxay, kadibna inta kalena uu masaxay ee cimaamaddii, oo labadaba uu kulmiyey. Walidaalika bay madaahibta culammadu isku khilaafeen. Salafkii qaar ka mid oo Abubakar iyo Cumar iyo Anas ibnu Maalik waxay ku tageen masxi keliya in lagu kaaftoomi karo, iyadoo aan la furfurin, timahana la soo saarin qayb ka mida, in la masixi karayo. Weliba Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu waa buu adkayn jiro, wuxuu odhan jiray: man lam yutahhirhu almasxu cala alcimaama falaa taharahu Allah. Qofka cimaamadda u xidhan inuu masaxo sidaa ku daahiroobi waayo, isu haysta inaanu weysaysan, Ilaahay ma daahiriyo kaa. Aad buu adkayn jiray. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi oo madaahibta ka mid iyagu waxay leeyihiin cimaamadda keliya lama masixi karo, ee waa in ama la furfuraa oo madaxa caadi loo masaxaa, ama waa in inta la soo saaro qayb ka mida timaha, dhinacay doonaanba ha noqdee, inta laga banneeyo timihiina wax laga masaxo, kadibna lagu dhammaystiro cimaamadda dusheeda in la masaxo. Laakiin waxaynu leenahay xagga axaadiis ahaan marka la eegayo, ilaan innaga waxayna saaray inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ka sugnaaday la qaato. Ahlulcilmigu waxay isku khilaafaanna waxaa loo eegayaa yaa sunnada u dhow. Marka maadaama ay nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan waxaa sawaab ah sidaa saxaabada qaarkood ay ku tageen, Axmed iyo Isxaaq ibn Raahuya iyo Awsaaci iyo aimo waaweyne ay ku tageen, in masxiga keliya lagu kaaftoomi karo oo aan loo baahnayn in madaxa qayb ka mida la soo saaro. Masaladaasu ka warramayaayo laba xadiis buu soo arooriyey, xadiisu Anas iyo xadiisu Thawbaan. Qaala raximah allahu tacaala, wuxuu yihi: xadaanaa Axmed ibnu Muxamed ibni Xambal ayaa noo warramay, waa imaamkii madhabka Xanaabilada raximah llah, imaamu ahli sunna. Xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Yaxya bnu Saciid, waa Qataano, ina soo maray, can Raashid ibni Sacdin. Raashid oo ina Sacada waa Ximsi, meesha Xims la yaado ayaa loo tiiriyey ee Shaam ka mida, waa hiqa. Xadiiskiisuna Bukhaari fi ladab almufrad iyo Bukhaari tacliiqan, asxaabu sunan. Nacam, can Thawr, cafwan, can Thawr. Thawr waa ibnu ina Yaziid waaye, waa Thawr ibnu Yaziid Alximsi. Thawr ibnu Yaziid Alximsi waa hiqa, xadiiskiisa Bukhaari iyo asxaabu sunan baa soo saaray. Can Raashid ibni Sacad, isna waa Ximsiyo, waa isku magaalo. Bukhaari fi ladab almufrad, kadalika Bukhaari tacliiqan wa asxaabu sunan. Can Thawbaan saaxibu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, mawla rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, waa saxaabi weeye. Xadiiskiisana Bukhaari fi ladab almufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan. Qaala wuxuu yihi: bacaa waa diray rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sariyatan, koox buu diray. Sariyada waxaa la yidhaahdaa ciidanka qayb ka mida. Waxay ahluluquhu yidhaahdaa shan baa ugu yar, ilaa 400na way gaadhi karayaan. Marka dee mustalaxan iminka jira casriga, Ciidan shan ka kooban ilaa 400 magac keliya ma wada qaadan karo, unug, guuto, waxyaabo badan baa de ka dhex baxaya. Laakiin luqa alcarabiya sariye waxaa la yidhahdaa ciidanka ka kooban shanna ugu yar tahay, 400-na ay ugu badan tahay ayaa sariye la yidhahdaa. Sariye waxaa loogu magacaabay waa khiyaaru lcaskar. Badanaaba waxaa loo diraa ciidanka ama dagaalka ama inay meel soo furtaan ama meel soo eegaan ama wax la mida, ciidanka ugu fiican xagga waxa weeye aqoonta iyo geesinimada iyo waxyaabaha la midka. Marka waa ciidanka khiyaarkoodii weeye. Oo Carabta waxaa la yidhaahdaa ashayu sari, shayga sariga ah, yacni shayga nafiiska ah baa sari la yidhaahdaa. Marka sariye ayuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa asaabahum albardu, qabow baa haleelay, dhaxan iyo qabow bay la kulmeen. Falamaa goortii qadiimuu ay u yimaadeen calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, yacni xanuunkaasi markii uu helay qabowguu ku dhacay, amarahum wuxuu amray an yamsaxuu inay masaxaan cala alcasaa'ibi cimaamadaha iyo watasaakhiini khufafka. Casaa'ibtu waa cimaamadaha weeye, oo cimaamad casaa'ib waxaa loogu magacaabay yucsabu bihi ara's, madaxaa lagu duuduubaa. Waa meesha aynu lahayn waxaan madaxa ku duuduubnayn cimaamad lama yidhaahdo. Marka inay masaxaan casaa'ibta ayaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Iyo watasaakhiin. Tasaakhiinku waa qofka ama wax kastoo lugta lagu dado, lugta qariya, shabaraaday noqon karaan, khufkii carabtu isticmaali jireenee haragga ka samaysnaa buu noqon karaa, maro kale wax ka samaysan buu noqon karaa. Wax kasta oo gomadda dada ayaa tasaakhiin la yidhaahdaa. Mufrad ma laha baa la yidhi, waaxid ma laha. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga keenay, waxay ahayd asalkeedu qolada Bershiyaanka ee iminka Iiraan iyo Farisiyada la odhan jiray luqadooda, oo tahkan baa loo yaqaana tahkan, wax kastoo lugta lagu dado. Markaasay carabtii bedeleenoo tasaakhiin ay ku magacaabeen. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in nebigu amray calayhi salaatu wasalaam inay cimaamadaha masaxaan, mana odhan qayb fayda oo timaha qayb muujiya. Marka xadiiskani daliil buu u yahay, xadiiskuna wuu sugan yahay, waa xadiis saxiixa. Daliil buu u yahay wixii haddii madaxu cimaamadi ku duuban tahay marka la weysaysanayo inaan la furfuraynee la masaxayo. Hadday laakiin maydhiso timaado, iyada waa la furfuraya, waa khasab. Khufkuna waa la mid, oo khufkaba waa la masaxaa, oo khufku wuu inoo iman doonaa abwaab uu gaar yeelayoo waa shay yaroo xagga lugaha laga gashado oo sida shabaraadada oo kalea, sharciguna uu baneeyey in la masaxo. Marka xadiiskani daliil buu yahay masalada uu caqiday sheikhu raximah llah. Qaala raximah llahu tacala: xadaanaa waxaa noo warramay bin Axmed ibnu Saalix, waa Misri weey, waa shiikhii Misriga ahaa, waa hiqa, xadiiskiisa Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi fi Shamaa'il. Qaala xadaana ibnu Wahbin wa Cabdullahi bni Wahb, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanii Mucaawiyata bnu Saalixin baa noo warramay buu yihi, Mucaawiya ibnu Saalixa waa ibnu Xudayr, waa saduuq lahu awhaam, Bukhaari fi juzi lqira'a iyo Muslim iyo asxaabi sunan baa usoo saaray. Can Cabdicasiis bni Muslim, Cabdicasiis bni Muslim waa maqbuul, Abu Daawuud ibni Maaja usoo saaray. Can Abi Micqal waa Cabdullaahi bni Micqal, waa majhuul, Abu Daawuud ibni Maaja. Labada raawiye Cabdilcasiis ibni Muslim iyo Abi Micqal oo Cabdullaahi bni Micqal ah, kutubu sitaha xadiiskan keliyay ku leeyahay, xadiis labaadba ma laha, xadiiskan keliya ayay wariyeen. Can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulkii allo, yatawada'u weysaysanaya, wa calayhi korkiisana cimaamatun cimaamaday ku sugan tahay, qitriyatun Qatar loo nisbeeyey. Qitriya culimmadu waxay leeyihiin luqaddu waa magaalo yaroo Baxrayn u dhow oo Qatar la yidhaahdo. Marka sida sawaabka waa Qatartan iminka la yaqaano ee Gadar ay Soomaalidu tidhaahdo, magaalada waddankaa iminka meeshaasay ku taallay, Qatar baana la odhan jiray. Marka la nisbaynaya ayay qaafka hoos dhigaanoo qitri yidhahdaan. Marka wa calayhi korkiisana cimaamatun cimaamad ay tahay, cimaamadaasoo qitriyatun Gadar laga keenay. Fa adkhala yadahu gacantiisuu geliyey, min taxti alcimaamati cimaamadda hoosteeduu geliyo, famasaxa waa masaxay, muqadima ra'sihi madaxiisa xaggiisa horuu masaxay, walam yanqud alcimaama cimaamadana ma furfurin. Xadiiskani waa daciif weeye oo ma ansixin, raawi majhuula baa ku jira. Hadduu ansixi lahaana daliil uma noqdeen in cimaamadda madaxa la muujinayo, ee wuxuu tilmaamayaa Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cimaamadda ka masaxay ee xaggan hore uu ka bilaabay, sida marka la masaxayaba timaha la masaxayaba xaggan hore looga bilaabo. Ayan kaanad xadiisku waa daciif oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin, oo Abu Micqalo majhuula baa ku jira iyo Cabdicasiis ibnu Muslim oo xagga xifdigiisa dacfi kaga jiro. Calaa kulli xaal, masalada cimaamadda in la masaxo axaadiis fara badan baa ku timid oo nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, waana shay sugan oo la samayn karayo. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.